للعصل.
Waxaa maanta si rasmi ah loo shaaciyey dhismaha masjidka Macalin Axmed Weheliye, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Geed Jeceel ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Masjidkan cusub ayaa ah waqaf uu ka tegay Allaha u naxariistee Macalin Axmed Weheliye, kaas oo ah hal boos, balse culimadiin iyo sidoo kale dad muxsiniin ah oo isxilqaamay ayaa u iibiyey boos kale, waxaana la isku raacay in la bilaabo dhismaha masjid laba dabaq ah. Waxaana goobtan ka hadlay qaar ka mid ah culimadiinkii ka soo qayb galay, iyadoona si kooban loo sharaxay taariikhda masjidkan iyo muhiimadda bulshada deegaankaasi u leeyahay dhismaha masjidkan.
Taariikhdiisu sidaasay ahayd. Macallinkuna qur'aan uu dhigi jiray. Qur-aanka waa ku fiicnaa macallinku dhigiddiisa. Rag badan macallin u yahay way joogaan oo waa yeelaa.
Boos haysta in laba biyaana laga dhiso oo dadka muxsiniinta, walaalaha dal iyo dibad, culimadan ay u gudbiyaan, maadaama ay yihiin acyaantii iyo culimadii ugu caansaneed ee beledka. Aniga marka kelimada
Masjidkan waa masjid dad haysta oo xaafad wanaagsanna haysta, in laga wada qayb qaato oo arrinkaas loo wada istaago ayaan walaalaha muslimiinta ah aan ku baraarujinaynaa.
In la dhiso qofka wuxuu ugu noqonayaa laba sabab ayuu u noqonayaa. Mid waxaa waaye sabab wuxuu ugu noqonayaa inuu jannada galo, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegayo, qofkii beyt Ilaahay dhisa, Ilaahay beyt ayuu wuxuu uga dhisayaa jannada.
10 qofood tahay, $10 ha bixiyo. Ninkay xaafadiisu 25 qofood tahana, $25 ha bixiyo. Ninkii ka badanba yuusan bixin, qofba yuusan ka badan bixin.
Malyan qofood hadduu qofkiiba $1 bixiyo, milyan dollar la helana, masjidka inta u dhow oo dhan busoo ayaan gadan doonaa, masjidkana waan dhisi doonaa. Laakiin doqonnimadu waxay naga haysataa waxay tahay ma $1 inaanu bixin weyno.
Xaafaddana waa lanoo sheegay, waa meel ugu baahan masjid. Marka inaan dhammaanteenu u wada kacno, aanu ku dhiirigelino sida aan ugu qayb qaadan lahayn masjidkan dhismihiisa. Allahna na waafajiyo, Allahna noo taysiiriyo.
Gabagabada, Sheekh Cabdulaahi Minhaaj, Sheekh Maxamed Guud iyo sidoo kale Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan cusub.
Meeshii uu diinka ka faafin jiray waa meeshii qur-aanka uu ka faafin jiray. Aniga shaksiyan macalinka waan iqiinay. Meesha waxaan ka mid ahaa dadka markii kitaabada lagu soo gaajoodo cambuulada meesha ka cuni jiray ayaan ka mid ahaa. Meesha dugsi yar uu ahaa, dugsigaasaan soo hormari jirnay. Marka waa iska diyaar u ahaa qaxwada iyo cambuulada iyo saacaddaad soo marto. Cajiib wuxuu ku lahaa macallinku, saacaddaad soo marto qof walbo daalibulcilmigu isaga furaa.
Man banaa lilaahi beytan, Ilaahay subxaana wa tacaala bana Allahu lahu beytan fi ljanna, asnabi sal alay wasalam beyt Ilaahay ninkii dhiso, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa beydaas ugu dhisaa insha Allahu tacaala. Khayr Allah siiyo. Culimo badan oo igu fasaaxad badana joogto, da-da lagu horumariyey, dadka igu waa yar yahay meeshaan insha Allahu tacaala.
Wixii hadda masjidka insha Allahu hadda dhisi rabo ama dhulkan u gadayna, Ilaahay ha ka ajarsiiyo, kulligooda way liibaanee. Wixii masjidka oo dhan wax ku darsado, sabab walow wax yarba Allaha ka dhige,